Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxtooyada maamulka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-adda MSF. Kulankan ayaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee hay-adda ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada caafimaad, taakulaynta barakacyaasha iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxa hay-adda MSF ayaa dhankiisa madaxweyne Laftagareen la wadaagay qorshaha horumarineed oo ay ka filan doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Cabdi Cali Doge oo qeyb ka ahaa kulanka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxaa looga hadlay kulanka.
Waliba madaxweynaha meel raaiso wafdi ballaaran oo ku dareeray meel raaiso hay'adda MSF. Madaxweynaha MSF yaa way la kulmay madaxweyne Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wali meel raaiso wada hadalka iyo shirka ulajeed yahay xaaladda iyo humanitarian situationka oo ku jirta meel raaiso deegaanadan Koonfur Galbeed iyo meel raaiso sidii isku kaalada faday wala qabad faday. Shirkan waliba gudoomiyey madaxweynaha. Xaaladda iyo meel raaiso abaaro iyo meel raaiso colaadagon may hanagnagadeen iyo sidii wala qabad faday iyo meel raaiso iyo ka qotamay shirka, iyo meel raaiso sidii baahooyinka meel raaiso bulshada, especially dadka IDP dhibaatada iyo meel raaiso caafimaad iyo walan kor yaa shirka ka saabsanayay. Guud ahaan wali meel raaiso lagu ka hadlayahin sidii meel raaiso shaqada MSF kuwada deegaanadan Koonfur Galbeed lambalaari fadi iyo meel raaiso shaqada hata dareertona lan hooji fadi. Muhiimadda intaasa haytay, intaasaa yaa inka muhiimsanayd shirkan. Waliba meel raaiso shir gudoomiyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Eeda aan mahadsantay insha.
Hay-adda MSF ayaa ka mid ah hay-adaha taageera Koonfur Galbeed kana taageera arrimo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.